Waxaa waaye madrasooyin fara badan baan soo marna saaka ilaa shalay, sifa aan uga qeyb qaadano xafladooyinkan qiimaha badan oo diinteena lagu xusaayo, kitaabkeena lagu xusaayo. Waxa ilmaha wax barteen, madaxda markay sidan oo kale u imaadaan waxay dareemaan qiimaha iyo sharafta ay leedahay waxay barashada ay sameynayeen, barashada ay wadaan. Marka annagana waan ku faraxsanahay inaan ka qeyb qaadano xafladda noocan oo kale. Gaaris magaalada la dhaho waxaan u malayn waa magaalada keli oo runtii xafladooyinka noocan oo kale ay ka dhacaan, constituency keli ay ka dhacaan xafladooyinkan oo kale, oo maaragtay madrasooyinka fara inta u badan. Hadda inta wiiganayto waxaan u malayn qariib 12 maxaa noo baangaysan xafladooyin oo sidan oo kale ah. Hadduu Ilaahay fursadana siiyana waan ka qayb qaadanaya insha Allah. Waxbarashada dhalintanayto waxbarteen, marka horeta waxaan rabaa inaan ku noqdo hadalkaas, aan u mahad celiyo gabdhaheena qiimaha badan oo arrimahan soo asaaseen, culayska sameeye, korka iska saareen, geesinimo muujiyeen oo og inay maaragtay arrintan arrin culus tahay. Laba arday 100 oo arday oo maaragtay oo wax bilaash lagu baraayo, waxaan u malayn waa arrin u baahan in lagu hambaliyo gabdhaha zayto oo ay Maryan ay madax u tahay. Siday nii sheegeen, waan isla bilaabnay 2021kii, waan isla soconay ilaa maxaan u malayn 2022 dhexdeeda wax baan isla yar wadnay. Laakiin Maryan iyo tiimkiina waxaan nii sheegi waa runtiin waa niga dhumay, waa niga mashquulay, laakiin gadaal haddaa fiirisiin dadkii i mashquuliyey waa kuwan. Anigana waxaan nii sheegayaa dadkii i mashquuliyey waa dadkan reer Gaaris, ininkana daaftaa soo degteen. Gaaris waad garanaysiin, waa bad weyn. Marka waxaan nii hilmaamay waa dadkan culummadan iyo dadkan khamiiska quruxda badan qabaan, saasaa ogaanaysiin dhibka meesha ka socday. Insha Allah wixii hadda ka bilowda haddana waana runteed, maxaan u malaynay 2022gii hore iskugu kan dambeysay inta hore 2023 sidaan usoo galo Maryan iyo tiimkeeda waxaan isagnay hal maalin baan is aragnay oo arrinta meeshan ku saabsan. Arrin culays badan bay wadaan oo maaragtay u baahan madaxda keli ma ahe reer Gaaris oo idil inay garab ku siiyaan. Culayska maanta saaran gabdhahan nin walbo meeshan fadhi wuu dareemi karaa, ninkii damiir le wuu dareemi karaa, ninkii reer Gaaris maxaan u malaynay codkeena dhegeysanayo meeshan waxay u baahan tahay garab weyn. Insha Allahu Maryan iyo tiimkaada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, wixii Ilaahay raalli ka noqoneed waa wax gaar, laakiin wuxuu Ilaahay raalli ka noqdo sidaas sheegtay waa ni garab istaagi haddana mar kale sifa aan maaragtay niila wado arrintanito meelaan galnaba waxan baan nii doonaynaa insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Gaaris waa magaalo fursad badan haysato waxbarashada diinta, weliba waddankeenan Kenya udil baan ku dhaho. Maxaan qabnaa xor baan nahay sida diinteena aan ku faafin lahayn, siduu wadaadka uu sheegay. Ummad maxaan la degannahay Ilaahay noo cabiidiyey oo na ogol oo waddankan meel aan ka diinteena laga baranaynin aansa jirin. Khayr Allah siiyo, waktigii Jeneraal Maxamuud uu noqday generaalka ciidanka u weyn waddanka, xeerayooyinka kaambiyaalka jeeshka idil waxaa lagu dhisay masaajid. Haddana waxay u noqotay caada, mar alla markii kambi la bilaabi rabo waxaa loogu talageli qaybtii masaajid iyo madraso lagu dhisi lahaa. Sida awgeed waddankan maanta meelaad tagto, meel walba tag, masaajid baa ka dhisan. Maxay ku imaatay? Madrasaa ku dhisan, masaajid baa ku waxbaa lagu baranaya, diinta Islaamka lagu baranaya. Meel walba tag, tuulo walba tag. Maxay ku imaatay? Waxay ku imaatay waddankan sharciga ka dhisan oo maaragtay freedom of worship wax la dhaho oo aan ku haysano. Gaarisna way sii xag jirtaa magaalada maaragtay oo cilmi haddii la dhaho lagu baran karo. Magaaladan Gaaris ninkas maanta diin baran waayo mise cilmi kasta baran waayo, waa inuu hadda maanta nacasnimo asaga dhinaciisa ka imaatay ay tahay. Waa meesha madraso koonahaad martabo masaajid iyo madraso lagu baranayo, koonahaad gashabo amiin masaajid iyo meel diin lagu barto, dugsi ha ahaado, madrasa ha ahaato oo maaragtay lagu baranayo. Waa meesha keliya ee maaragtay jaamacad islaamiya ay ku taalo Kenya, Mustaqbal University, Umma University, Islamic University kuwa la dhaho.
Intaa maxaa dhacaysa haddana kolleejyaal kale oo maarata oo diinta Islaamka lagu baranayo iyo diinta maadiga lagu baranayo. Aniga haddaan ahay MP-ga laga soo doorto meeshan, insha Allah waxaan ku dadaali waxbarashada labada dhinacbo inay ummadda wax barato. Ummaddan maanta joogto waxay ku tartamaysaa, lagu tartamaya cilmi. Cilmi waa meel lagu gaaray, cilmi waa meel walbo lagu tagaa maanta waqtiga la joogo midku ahaadaba. Weliba waxaa la arkay dadka diinta soo barto. Meel madrasaan jooga, muxuu wadaadko baa yidhi, annaga diinta markaan barano niguma imaano, shaqa noqora. Laakiin dadkii wax maadiga soo bartay, kii jaamacada soo bartay, kii college soo bartay, markaa shaqo badan haddana ku daba istaagay shaqa ii daday. Laakiin culammadii wax diinta baratay, nin walba madrasa iska yuu furtay, dugsigu furan, meel buu shaqa diin lagu bari shaqa ka raadsan, madaxda ma soo doono, ma dhaho kaale shaqa nala raadi. Marka waxay kutusaysaa waxaad baranaysiin inuu wax sax uu yahay, wax Ilaahay irsaaqadiina meel kheyr fiican kunii geliyey. Marka arrintan ah la sii wado, culummada meesha fadhido dadaalkiidana Gaaris waa dadaalkaa muujiseen, nin walba u jooga uu joodaa reer Gaaris haddaane. Yani culummada dadaalkay sameeyeen Garissa Township mise Garissa County ba aan ku dhaho, waxbarashada diinta dhinaceeda nin walba uu joodaa. Marka insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigana waan garab istaagi, diinta waan garab istaagi. Wax alla wixii karaankayga oo maarata awooddayda af codna ha ahaadee, wax kala duwan hata cod ha ahaadee, insha Allah waa nigu garab istaagi. Ummadda odil baana ku garab istaagayna. Ininkana naga raalli ahaada, qoraxda nigu kululaatay, annagaa soo daahnay, maxaa yeele xaflad sidan oo kale yaan ku maqneen, oon aadna aan ugu faraxnay waxaan la kulannay dadaalka ay ummadda Islaamka ee meeshan laga hayo oo diin barashada ay tahay si kastaba hadda u fiiriso. Marka kulligiin Allahani barakeeyo, kulligiin Allahani barakeeyo, calankiina kor ha jiro. Soomaali haddaa aragtaan maanta waddankan aad baa loo afhayaa. Maxaa loogu afhayaa? Horumarkay gaareen, horumarkay gaareen baa loogu afhayaa. Maxaa yeelay Kenyada kale waxay u kacsan tahay Soomaali meel walba, xafiis walba oo dowlad leh, meel tartan lagu galo oo maarata xafiis lagu tartamo, Soomaali waa ku guuleysan, Soomaali waa ku guuleysan. Waxaan maanta Ilaahayna gaaladana hanoo boore, laakiin Soomaali waa ku guuleysan. Muxuu u guuleysanaya? Cilmiga uu soo bartay yuu u guuleysanaya. Waqti waxaa jirta Soomaali aan maapki Kenya ay ku jirin, laakiin hadda maxaa waaye wixii baa isbedelay. Meel walba haddaa tagto maanta ummadda Soomaaliya Ilaahay baa kor yeelay, Ilahay baa calankooda kor u yeelay. Muxuuna u yeelay? Waa waxa ay diinta ay barteen, Qur-aanka ay barteen, diinta ay barteen waay. Marka insha Allah dadaalkan ha la wado, annagana waa ni garab istaagayna hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Annagana madaxdiinana noo soo duceeya Ilaahay inuu noo fududeeyo wax alla wixii aan rabno inaan waddanka ka qabanno insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.